Niyo Khaatumo cidna aqoonsiga ma baahna. Khaatumo iyadaa is aqoonsan. Allah subxaana watacaala baa aqoonsiga bixiya. Waa inay dadka reer SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta beelahaasi ay aaminaan horta marka hore taas. Wax ay uga baahan yihiin Xasan oo maanta aan xukumin xaafado Muqdisho ahna ayan jirin. Intaas horta marka hore waa inay aaminaan. Haddaan kuu u soo gudbo dowladda federaalku maxay u aqoonsan weyday? De way iska caddahay. Dowladda federaalku maba ku qanacsanayn dagaalkii Laascaanood iyo suu u socday. Mataqaanaa, waxayna rabeen inuu sii socdo mashruucii la oran jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Mashruucaasa marka soo afjarmayay. Mashruucaasna waxaa lagu cuni jiray lacaga aan caadi ahayn marka la soo fariisanayo. Marka wayba ka xumaayeenba in dee hadda haddii wadahadalada Somaliland maalintii xabadu ka bilowdatay Laascaanood, ismada dhaqanka 6dii Februaayo ay soo saareen warqadii maalintaas u dambeysay. Madaxda Villa Soomaaliyana lacag waxay ku cuni jireen dhaqaale aan caadi ahayn Jabuuti. Marka mashruucaas mashruucii labaad ee wuxuu ahaa marka laga soo tago lacagaha kiniisadaha laga soo ururiyay ay dowladda federaalka madaxdeeda cuni jireen, kaasay fashileen. Marka nin aad dhuunta ku dhigta mise ku aqoonsanaa wixiisii uu rabaa inay usii socdaan, macquul ma aha.
Waa soconay.
Macquul ma inuu marka SSC Khaatumo sababaha loo aqoonsan leeyahay waa arrimahaasa ka mid. Wixii mataqaana Somaliland lagu sheegi karay baa la rabaa in la cayiliyo, lamama rabo SSC. Marka SSC Khaatumo dadkeeda aqoonsan. SSC Khaatumo iyo aqoonsi uga baahan tahay? Cidna ugama baahna. Waxaad ku ogaanaysaa inaysan cidna uga baahnayn. Haddii SSC maalmo maalmo tan ka sii liidatay bay soo mareen.
Wayna socdeen.
Ismadu maalmo aysan tegi jirin ay jira Laascaanood. Maantana dee deegaanku iyo uga ka baahan yihiin aqoonsi?
Cidna ugama way madax bannaan yihiin.
Cidna ugama Madax bannaan Soomaaliya iyaga waxay isugu jiraan.
Marka asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa maanta iyo muuqaal kale. Halkaad inaga daawanaysaan waa Ruwax Media iyo Ruwax Tube. Waxaa ila fadhiya walaalkay Caduun oo ah Kabtan Caduun. Si fiican baad u taqaanaa, in badanna page-kayga waad ku dhex aragteen. Kabtanka maanta waxaan ka wareysan doonaa shirkii fashilmay iyo sababihii uu fashilmay, Saciid Cabdulaahi Deni sababihii uu imaan waayey magaalada Muqdisho, Khaatumo State way loogu aqoonsan layahay maamul goboleed buuxo, maxaa sababay Axmed Madoobe markii hore ay iskhilaafsanaayeen Deni in uu farta ku taago, haddana uu saaxiibtinimo iyo sasabasho uu raadinayo. Barnaamijkaasoo kooban halkan ka daawada, soona dhawaada daawadayaal.
Aad baa mahadsantiin saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan, waana ku dhowahay bogga YouTube ee Arwaax.
Soo dhawow Caduun. Su-aasha ugu horeyso, maxaa sababay inuu fashilmo shirkii oo aan shalay horey oga sheegay halkan inuu fashilmi doono?
Walaal, Soomaalida hore waxay ugu mahmahdaa hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma ay dhasho. Horey buu usoo jiitamayay shirkan. Ballanqaadyadii mataqaanaa maamul goboleedyada la siiyey baa soo afjarmay. Xasanna wuxuu islahaa maamul goboleedyada halkii sano iyo baray aad siisay hadhow kaga bedelo in ay markaasi ku ansixiyaan doorashooyin qof iyo cod oo aan la ogeyn meelay ka dhacayaan Soomaaliya, mataqaanaa kaga dhufso. Marka hadda ragga qaybna Villa Soomaaliya gacanta ugu jiraana waa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo mataqaanaa Lafta Gareen. Weliba Lafta Gareen isagu waa isgaabinayaayo, waxa dhan wuu diidan yahay. Nina hadda waa nin il dhaqaala haysto, waa Axmed Madoobe.
Si fiican.
Marka Axmed Madoobe waxba meesha inaysan kasoo socon oo mataqaanaa Xasan uu awoodiisa ama xaniyahiisa ama hayo buu diidan yahay. Haddii wadanka warqada shirka madasha wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada la isugu yeeray qalinka lagu wada dugo, awooddii dhan maamul goboleeda way ka wareegay.
Ayaga si wareegaysa.
Asagay u wareegay.
Si fiican.
Marka wuxuu diidan yahay in awooddii ka wareegto. Axmed Madoobena dee waa nin kursigiisa ilaashanaya, 13 sano iskama joogeen meesha.
Si fiican.
Ciyaar ciyaar isagama joogeen. Intaasoo mucaaradood buu la kulmay, intaasoo shirqoolo siyaasadeed la kulmay buu ka booday. Marka dabinada wuu yaqaanaa, dabinada weliba xilliyada kale guurka Axmed Madoobe aad buu u yaqaanaa, wuuna sii ogaa.
Si fiican.
Sababtaasaa keenaysa inuu shirka fashilmo oo maamul goboleedyadii kale dee awal baxaniyo badan ma lahayno. Dee hadda staafka Qorqoor iyo Guudlaawe waxaa lacagta siisa Villa Soomaaliya. Marka iyaga awood badan ma lahayn, laakiinse ninka awoodda ugu badan hadda haysta wixii meesha tagay waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa diiday inuu xaniyihiisa ama haya.
Waa tahay mudane, waxaan ku weydiinaynaa mudane Caduun, maxaa sababayo in ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe markii ay qalalaaso dhanka federaalka uga imaatay inay midoobaan? Mase la oran karaa way isku daaroodeeyeen?
Horta hadda Axmed Madoobe Puntland ma aysan soo dhaweyn. Axmed Madoobe keliya isagaa wuxuu dhahay Puntland ha loo yeero, oo Puntland waxaad moodaa inay sheeda ka daawanayso Axmed Madoobe waxa ku dhici doono dhowaan oo mataqaanaa ay kor kala soconayaan oo weli la isma gaarin ayay leeyihiin, dhegna uma raaricin.
Si fiican.
Mataqaanaa arrintan hadda Axmed Madoobe uu daaroodnimada ama kaarkan uu xoqonayana waxaa looga baahnaa 31-dii Maarch 2024 markii Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka Soomaaliya ka takhalusayay. Markaas ayaa waxaa la rabay inuu dhaho: war hadda awood qays baad meesha ku joogta, annaguna awood qays baan lahayne.
Su-aasha xigta waxay ku leedahay, maxaa loo ansixin la'yahay ilaa iyo haatan Khaatumo State oo SSC horay Uga madax banaanaatay maamul goboleedka Somaliland. Maxaa marka haatan kusoo beegay haddana shirkii in uu Axmed Madoobe ka yiri laba maamul baa iga maqan oo ah Puntland iyo Khaatumo State? Mase loo aqoonsan doonaa maamul goboleed buuxo?
Horta niyo, Khaatumo cidna aqoonsiga ma baahna. Khaatumo iyadaa is aqoonsan. Allah subxaana watacaala baa aqoonsiga bixiya. Waa inay dadka reer SSC Khaatumo iyo siyaasiyiinta beelahaasi ay aaminaan horta marka hore taas. Wax ay uga baahan yihiin Xasan oo maanta aan xukumin xaafado Muqdisho ahna ayan jirin. Intaas horta marka hore waa inay aaminaan. Haddaan kuu usoo gudbo, dowladda federaalku maxay u aqoonsan weyday? De way iska caddahay. Dowladda federaalku maba ku qanacsanayn dagaalkii Laascaanood iyo su u socday. Mataqaanaa, waxayna rabeen inuu sii socdo mashruucii la oran jiray wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Mashruucaasa marka soo afjarmayay, mashruucaasna waxaa lagu cuni jiray lacaga aan caadi ahayn marka la soo fariisanayo. Marka wayba ka xumaayeenba in dee hadda haddii wadahadalada Somaliland maalintii xabadu ka bilowdatay Laascaanood, ismada dhaqanka 6dii Februaayo ay soo saareen warqadii maalintaas u dambeysay. Madaxda Villa Soomaaliyana lacag waxay ku cuni jireen dhaqaalahan caadi ahayn Jabuuti. Marka mashruucaas mashruucii labaad ee wuxuu ahaa, marka laga soo tago lacagaha kiniisadaha laga soo ururiyay ay dowladda federaalka madaxdeeda cuni jireen, kaasay fashileen. Marka nin aad dhuunta ku dhigta mise ku aqoonsanaa wixiisii rabaa inay usii socdaan, macquul ma aha.
Waa soconay.
Macquul ma inuu marka SSC Khaatumo sababaha loo aqoonsan layahay waa arrimahaasa ka mid. Wixii mataqaana Somaliland lagu sheegi karay baa la rabaa in la cayiliyo, lamama rabo SSC. Marka SSC Khaatumo dadkeeda aqoonsan, SSC Khaatumo iyo aqoonsi uga baahan tahay?
Cidna
ugama baahno. Waxaad ku ogaanaysaa inaysan cidna uga baahnayn. Hadda SSC maalmo maalmo tan ka sii liidatay bay soo mareen. Hadda ismadu maalmo aysan tegi jirin jira Laascaanood. Maantana dee deegaanku iyo uga ka baahan yihiin aqoonsi?
Cidna ugama baahna, way madax bannaan yihiin.
Madax bannaan Soomaaliya iyaga waxay isugu jiraan.
Marka mudane Caduun, adoo hadalkaaga wato aanu kusoo gabagabayn doono barnaamijka, maxaa xal u ah haddii ay Soomaaliya fashilantay, Axmed Madoobena uu gooni u istaagay, Denina uusan rabin inuu imaado magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qaban doonaa? Maxaa u xal ah bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso shirkaas oo la magac baxay wadatashiga madasha qaran ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya? Maxaa xal u ah kama dambeysna ay u baahan yihiin shicibkooda inay helaan?
Walaalkayo, dhinacyo badan aan ka eegaynaa qodobkan. Waa qodob culus weeye, waa su-aalo badan oo isku dhex jiro.
Si fiican.
Walaalkayow, Xasan isagaana xalka rabin. Soomaalidu dastuur ku meel gaaray lahayd oo aan weli la dhammaystirin. Meel madal Soomaaliyeed oo dastuurkaasi maalintii mataqaanaaye la ansixinayay ee 2011, 12 oo kumeel gaarka Soomaaliya laga soo saarayay, intaasoo ergaal la isku keenay. Qodobkii ugu weynaa ama xariggii Soomaaliya isku haya dastuurkaasu ah, iyadiina waa laga takhalusay. Xalka keliya ee Soomaaliya haysatayna kaasoo ah kumeel gaarka. Xataa madaxweyne Farmaajo siyaasadu buu yaqaana.
Si fiican.
Maba taataa dastuur iyo afaarahaas maba gelinba. Wixii Soomaali dejisatay halkaas uu yaalla, sharci isagu watay buu ku shaqaysanaya. Maba gelinba afaarahaas, dastuurka kumeel gaarka waxaas ma gelin. Xasan isagu mid u gaar ahna ma samaysan. Kii Soomaali ahayd buu inta ku soo duldhacay, ku baraaqsaday, buu suu raba ka yahay. Hadda ninka xalkan u socan waa isaga. Doorashooyinkan uu leeyahay waa qof iyo codana. Xasan ha ka soo qabta magaalada uu ku dhashay ee Galcad iyo Ceeldheer, ha ku qabto. Ma ku dhici kartaa labadaas tuulo ka soo jeeday Masaga waa Ceeldheer?
Ma qaban karo. Kama qaban karo.
Yaa haysto? Shabaab ma haysto.
Waa laga haystaa.
Arsenaala gacanta ku haysto. Marka Xasan yuu sheegayaa waxaas. War Xasanow, wadada saxda ku soo noqo. Xalka Soomaaliya adaa jarta. Qofka horta xal maxaa la raadiyaa? Xalka Soomaaliya dastuurka ku meel gaarkaa ah, lama taaban karin. Waa ku isagu Farmaajo ku diidanaa.
Wuu ku
Muxuu dhahi jiray? Farmaajo waxaad guursanaysaa habar dhilla ah buu Soomaaliya ku sheegay magaalada caasimadda Soomaaliya, isagoo dastuurkii baad war kii aad shalay lahayd. Anigu horta dastuurka dhanba ma aaminsana wax la yidhahdo waa dastuur gaaleed.
Ilaan horaaba lagugu caaya, Xasan uu kugu caaya.
Maba aaminsaniba. Haddana saasoo ay tahay, wixii Soomaalidu hadde adduunka hadde wax ama aaminsana ama aaminsanaane, dee waa wax intaasoo boqol oo erga la isugu keenay.
Wax lagaaga badan yahay wey.
Dastuurka Garowe 1 iyo Garowe 2, magaalo Garowe 1 iyo Garowe 2 buu sas ka qabaa ninkan. Oo dhibaatada dhanba meesha taga waa magaca. Magaca Garowuba hadda Garowe waa magaalo uu isaga xukumo. Garowe iyo Ceeldheer iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa Cali Guduud miyaa la oran jiray, masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, hadda waa magaalooyinkiisa.
Waa magaalooyin.
Xasan Wuxuuna aaminsanayn inuu madaxweyne u yahay Puntland buusan aaminsanayn. Waxa laga dhimanayana waa dastuurkii Garowe iyo Garowe 2 lagu soo qoray baan diidanahay weeye. Hadda dastuurka Soomaaliya o dhan ay isugu timid.
De muska qayaxdo uu sheego.
Ha, marka walaalkayo, dhibaatada meesha taagan waxay tahay Xasan fidna aan isaga ahayn meesha ma taagna. Soomaaliyana xal way leedahay in isaga laga badbaadiyo bas.
Halkaas markay marayso kale waxaa la yidhaha fitna cinda geel kulla fitna cinda geel weeye.
Marka hadda waa Xasan.
Niman Talyaaniga ah baa yiri kulli fidmi cinda geel bay dhaheen. Xoolo dhaqatada Soomaaliyada islaayay. Kulli way isla xilliyadii waxay ahayd gumaysiga ka hor. Marka wuxuu dhahay dhibaatada dhanba waa geela, kulli fidmi cinda geel, geela hala soo afjiro, geeli buu dadka ka qaaday. Marka waa saas wey.
Waa tahay.
Waa Talyaaniga.
Daawadayaal, Halkaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Walaalkan Cabduunna waxaan leenahay waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadna waad mahadsan tahay walaalle. Idinkana waxaan idin leenahay daawasho wacan, wabillahi towfiiq.